Dhowaan shirkadda Apple waxay shaacisay versionkeedii ugu dambeeyey iOS 16. Bal maanta waxaan isla eegi doonaa shan farsamo ka mid ah bal waxa lagu soo kordhiyey iOS 16. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Cabdirashiid. Maanta waxaan ka hadli doonaa shirkadda Apple dhowaan waxay shaacisay inay soo saari doonto versionkii ugu dambeeyey ee iOS 16, kaasoo aan maanta kaga hadli doono bal versionka version 16 shan farsamo ka mid a. Haddaba iOS 16 ee shirkadda Apple soo kordhisay mooladu ku shaqayn doonaa waxuu ka bilaabmi doonaa iPhone 8 iyo wixii ka sarreeyaba. Farsamada koowaad aan ugu soo horreysiin doonaa waxay tahay, hore waxaynoo haystay caqabad ah haddii ay mobilkeena iPhone-ka sawiraan ku gallo ama sawiraan aada u fara badan oo aad ka niyad jabi jirtay inaad sawiraanta edit garaysid. Haddaba iOS 16 waxaa lagu soo kordhiyey in haddii aad sawiraan badan geshid, aad hal sawir intaad edit garaysid, halkaas sawir aad intaad copy ku qaatay editkiisii, aad sawiraantii aad ku fara badnaa intaad hal meel keliya highlight-ka saartid oo editkii qaadan doono, ama aad ku paste garay doontid halkii sawiraha ugu horeeyay aad edit garaysay, sidaasna ay kugu fudaan doonto inaad sawiraan badan hal mir gudaheed aad ku hagaajin karayso. Farsamo labaad aan ku xigsiin doona waxay tahay, caqabad waxayna haystay haddii ay mobilkeena iPhone-ka aan qof message u dirno, message-ka markaan u dirno, haddii message-kaas uu kaa qaldamay, waxay noqonaysaa in message-ka intaad edit garaysid aad saa u saartid. Haddaba iOS 16 waxa lagu soo kordhiyey adoo message-ka aan edit garayn oo edit garayntu meesha ka bixi doonto, inaad message-kiisa u xejisid, kadib wuxuu kuu soo saari doonaa inaad edit garayn karaysid oo message-kaagii hore aad wax ka bedeli karaysid, islamarkaana aad diri karaysid, oo ay meesha ka bixi doonto inaad message-kii edit garaysid. Farsamadeena saddexaad waxa ay tahay live text video, kaasoo ah haddii muuqaal aad daawanaysid amba cashar aad live kaga jirtid, in casharkaa dhexdiisa qoraalka ku dhex qoran amba qoraalka casharka lagu soo dhigo, qoraalka ku dhex qoran inaad koobiyeysan karaysid intaad xejisid. Markii hore iPhone-ku waxa uu lahaa haddii sawir uu qoraal ku qoran yahay aad koobiyeysan karaysid intaa qoraalka. Samadeena afaraad waxay tahay haddii aad ka caajistid markaad qoraal qoraysid. Haddaba iOS 16 waxa lagu soo kordhiyey inaad hab cod ahaana aad u duubi karaysid message-kii dheeraa ee aad qoraysay, kaasoo codkaas kaa caawin doono meelihii joogsi u baahnaa uu joogsi dhigi doono, islamarkaana meelaha u baahan emoji uu emoji kuu raacin doono, kaasoo si fiican kugu qori doona oo aad kaga raysan doontid message-kii dheeraa ee aad keyboard kaga qori leh, isagoo weliba kuu qori doona ereyada saxda ah ee aad doonaysid sidaad keyboardka ugu qori lahayd. Farsamadeena shanaad waxay tahay haddii aad u baahan tahay markaad notepad-kaaga qoraal ku qoraysid inaad soo gashatid oo amba kaaga baahdo waxaad qoraysay sawir, waxaad tegi doontaa gallerygaaga, kadib sawirka aad u baahnayd inaad notepad-kaaga geysid ayaad soo koobiyeysan doontaa. Markaad soo koobiyeystid, waxaad ku noqon doontaa notepad-kaagii. Markaad notepad-kaaga geshid, barta baad ku paste garay doontaa oo wuxuu u aqoonsan doonaa hab sticker ahaana, isagoon sawirkaagi waxba ka bedelayn, laakiin isagu notepad ahaanka sticker ahaan buu u aqoonsan doonaa, kaasoo ka jari doona backgroundka ka dambeeyey sawirka.